أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. والوزنان المبدوءان بالتاء أولهما تفعل نحو تعلم، والحرفان الزائدان هما التاء في أول الفعل والتضعيف. Walwasnaani labada wasan, labadaas wasan oo almabdu'aani bitaa'i ee ta'da lagu bilaabay, awaluhumaa labadaas wasan midkooda ugu horeeya tafacala, wasanka tafacala la yidhaahdo. Waxaanu ku soo dhex jirnay hulaasi lagu siyaadiyey laba xaraf, waa hulusaankiis lagu siyaadiyey oo sidaa marka ku tegey shan xaraf leh. Waxaanu hore u soo qaadannay inuu iska leeyahay shan qiyaas: saddex waxaa lagu bilaabaa hamso, labana taa ayaa lagu bilaabaa. Marka hore waxaanu u soo qaadannay saddexdii lagu bilaabanayey hamsada ayaan soo qaadannay. Halkan waxaan ka gelaynaa labada lagu bilaabo ta'da. Walwasnaani labada wasan, labadaas wasan oo almabdu'aani bitaa'i ta lagu bilaabo, awaluhumaa labadaas wasan midka ugu horeeya tafacala way, wadaalika naxwu tacallama, waxbuu bartay. Oo tacallama waxaad leedahay waa hulaasi lagu siyaadiyey hulusaankiisa oo sidaa ku tegay khumaasi qiyaaskiisii waaye aad leedahay. Walxarfaani labada xaraf, labadaas xarafoo azaa'idaani ee zaa'idkaa, humaa labadaas xarafo ataa'u waa ta'da, ta'daasoo fii awali lficli ahaatay, iyo watadciifu shidka, shidkaas iyo ta'da ugu horraysa, labadaasaa zaa'id ku ah, labadaas ayaa zaa'id ku ah. Marka saas weeye sida lagala jeedo hulaasi lagu siyaadiyey hulusaankiis. Wa haadaa kan alwasnu ee miisaanka yufiidu, wasankan wuxuu siyaadiyaa mudaawacata facala, facala addeeciddeeda ayuu faa'iideeyaa, bitashdiidi xaaluu ahaaday facaluhu facala. Oo maxaad leedahay? Callamtuhu, waxbaan baray, fatacallama, waa addeecay bariddii oo waxbuu bartay, waxbuu bartoo bariddii ayuu yeelay oo waxbuu bartay. Callamtuhu fatacallama ayaad leedahay. Marka weligiisba wasankan wuxuu faa'iideeyaa macaani badan uu faa'ideeyaa. Macaanida uu faa'ideeya waxaa ka mid ah mudaawaca. Mudaawaca waa faa'iideeya, mudaawacatu facala. Mudaawacoy maxaa tahay wey marka? Waalmudaawacatu mudaawacadu hiya mudaawacadu qabuulu lathari, waa raadka aqbalkiisa, raadkaasoo annaashi'i ka dhashay min tacalluqi ficlilkaasiri, kii wax jebinayey ficilkiisa, ficilkaas la xiriirsigiisa. Wa huwa ficlulkaasirku, qofka wax jebinaya falka uu samaynayo, alkasru waa jebintee. Waxa uu samaynayo qofka wax jebinaya waa jebinta. Jebintaasaa waxay la xiriireen bidaalika alinaa'i, weelkaas ayay la xiriiray, kaasoo weelkaasoo fii qowlika qowlkaaga ku sugan. Maalan umailu, waan mihaaliyaa, maalan mihaale, kasartu linaa'a, weelkiiyaan jebiyey, fatakasara, asna jabkii waa yeelo, waa jabay. Fiiri marka mudaawacadiyaa lagu mihaalinaya. Hiya mudaawacadu qabuulul athari, waa raad in la aqbalay, raadkaasoo annaashi'i ka dhashay min tacalluqi ficlilkaasiri, qofkii weelka jebinayay ficilka uu samaynayo, ficilkaas ku tacalluqiddiisa. Wa huwa ficlulkaasirku falka uu samaynayo alkasru waa jebintee, bidaalika alinaa'i weelkaas uu ku tacalluqay. Marka falkaas qofka wax jebinaya uu samaynayo, falkaas ayuu aqbalahayaa ficilka dambe, falkaasuu aqbalaa ficilka dambe. Oo hadda maalan markaan idhaha kasartu linaa'a, weelkii waan jebiyey, kasartudaas maxaad ka fahmi? Ficlulfaacil. Faacilka waa midka kaasirka ahee wax jebinaya. Waxa uu jebinayo maxay yihiin oo aharka lagu sheegayo raadka? Kasrigii waa jebinta. Jebintaasaa waxay ku tacalluqi alinaa, weel. Ilaa waxa la jebinayo falku ku dhacayo waa weelka. Jebintaas oo weelka ku dhacday Ayuu aqbalay waayo shaygani. Fatakasara shay inihii weelka waa jabay, waa aqbalay jabkii oo asaga ku tacalluqay ayuu aqbalay. Waalmudaawacatu adeeciddu hiya qabuulu lahari, waa raadka aqbalkiisa, raadkaasoo annaashi'i ka dhashay min tacalluqi ficli lkaasiri, qofka wax jebinaya falka uu samaynayo falkaas ku tacalluqiisa. Wa huwa ficlulkaasirku alkasru waa jebintee, bidaalika alinaa'i weelkaasna uu ku tacalluqay, bidaalika kaasna uu ku tacalluqay, kaasoo alinaa'i weelka ah, weelkaasoo fii qowlika qowlkaaga ku sugan. Umailu waan mihaaliya, maalan mihaal, kasartu linaa'a weelkiiyaan jebiyey, fatakasara waa aqbalo, waa jabay, jabkii uga aqbalay. Callamtuna waa ku mihaalin kartaa. Callamtu waxbaan baray, fatacallama ay qabila atacalluma, waxbarashadiiuu aqbalay. Kasartu linaa'a fatakasara ay qabila alkasra, jebintiiuu aqbalay weelkii, markaasuu jabay. Marka aharkiiyaa kan dambe usoo gudbaya. Wa sha'nuhaa mudaawacada sha'nigeedu an yakuuna alficlu ficilku waa inuu ahaado aladii ficilkaasoo dakhalat mudaawacadu fiihi ficilka dhexdiisa ay gashay laasiman, waa inuu laasim noqdo. Mudaawacadu waxay u badan tahay ficilka ay gashay inuu noqonayo laasim, saasay u badan tahay. Hadda tusaale ahaan kasartu linaa'a weelkiiyaan jebiyey, fatakasara waa laazim, waa jabay. Laasimkaasay u badan tahay mudaawacadu. Ilaa an tudaawica mudaawacadu inay addeecdo maahane ficlan inay addeecdo, ficilkaasoo yatacaddaa lithnayni laba mafcuul u gudbaya, ow halaaatin ama saddex mafcuul u gudbaya, markaas mutacadii noqonay mudaawacadu. Ficil laba mafcuul u gudbi jiray hadday addeecdo, maalan callamtuhu alcilma, laba mafcuul u qaadanayso maaha. Callamtuhu waxaan baray shakhsigan alcilma, mudaawacadaas dambe mafcuulay qaadan doontaa, u fiirsa. Fatacallama wuu bartay hee alcilma. Haddii marka ficilka mudaawacada taa-ul mudaawacadu ay ku jirto ficil laba mafcuul qaadan jiray hadduu addeeco, markaas mutacaddi waa noqonaya mudaawacadu. Callamtuhu alcilma fatacallama alcilma. Laakiin ficil ewelba hal mafcuul qaadan jiray haddii mudaawacadu ay addeecdo, halkii mafcuulay cuneeba, ficilka dambe laazimuu noqona. Kasartu linaa'a weelkiiyaan jebiyey, takasara, hal mafcuul xataa taas qaadanayso. Maxaa yeelay ficilka ay addeecaysaa hal mafcuul qaadanaya, halkii mafcuulay cunay iyaduna. Marka sha'nigeeda marka sidaas. Ilaa an tudaawica inay addeecdo maahan mudaawacadu ficlan ficilkaasoo yatacaddaa lithnayni aw halaaa, laba mafcuul u gudbi jiray ama saddex. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankan oo tafacalo ah aydan sidii horeo kale attakallufa iskallifid, wax laysku dhibayo oo laysku kallifayo iyadana waa tusiyaa. Naxwu taxallama waa iscalwasaadsiiyey, riyo iyo calwasaad aan hayn oo isku kallifay, ay takallafa alxulma, calwasaadu isku kallifay. Tashayakha ayaa la mida, tashayakha fulaanu, hebelaa sheekh iska dhigay. Tafacalada sideedaba waxyaalahay faa'iidayso wasankan waxaa ka mid ah takalluf. Tashayakha waa isi sheekhsiiyey, takallafa wuxuu isku kallifay atashayukha, sheekhnimuu isku kallifo, iska dhigdhigow, wuxuusan gaarinuu iska dhigdhigaya. Marka takallufkaas waa faa'iideey. Wayufiidu wasankan wuxuu kaluu faa'iideeyaa itikhaadan samaysasho, wax la samaysanayana wuu faa'iideeya. Naxwu tawasadtuhu barkinaan ka samaystay shaygii, ay ittakhadtuhu shaygii waxaan ka samaystay wisaada, barkinaan ka samaystay. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankani aydan ana alfaacila qofka faacilka ah qad jaanaba inuu ka fogaaday alficla, ficilka meesha laga fahmayo inuu faacilku ka fogaaday, ficilka meesha laga fahmayo faacilku inuu ka fogaadana wasankani waa faa'iideeyaa. Maxaa ka mid ah? Naxwu tahajada. Tahajada maxaad ka fahmi? Ficil, oo ficilku muxuu yahay? Hujuud, falad ka fahmi. Hujuudka annowm. Tahajada hujuudku waa hurdo. Faacilka marka tahajada hurdada inuu ka fogaaday uu faa'iideyn, oo maxay tahay? Tahajada ey jaanaba wuxuu ka fogaaday alhujuuda, wa huwa hujuudku annowmu leyla, habeenkii in la hurdo. Tahajada macnaheed maxay noqon marka?
Waa soo jeedo, hurdadiiyuu ka fogaaday. Macnahaasna wuu faa'iidaa ficilka. Wayufiidu aydan, wuxuu faa'iideeyaa ana alfaacila, faacilku, qad jaanaba alficla, ficilka meesha laga fahmayo inuu ka fogaaday. Naxwu tahajada, ay jaanaba, wuxuu ka fogaaday alhujuuda, wa huwa hujuudku annawmu leylan, waa hurdada habeenkii la hurdee, saasuu ka fogaaday. Taasaad waxaad ka fahmay qowluhu tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi bilqur'aani, qur-aanka ku tahajud habeenkii, ay jaanib annawma waqra'i alqur'aana fi lleyl, hurdada ka fogaaw habeenkii, qur-aankana ku soo jeed. Wa min alleyli fatahajad bihi, tahajad. Marka weligiisba wuxuu faa'iideyn oo kale in faacilku ficilka meesha laga fahmayo uu ka fogaanayo, taana uu faa'iideyn. Kadaa sidaasuu qaalahu, hadalkaas uu yidhi alcalaamatu, cilmi badanihi, almuxaqiqu ee xaqiijiyey, Sacdudiin Ataftaazani. Taftaazaanku meeshuu ku dhashay waaba bilaadu Khuraasaani ka tirsanta. Taftaazaani meeshuu ku dhashay waa Mascuud ibnu Cumaraa la dhihi jiray, shaarixu talkhiis, Talkhiis almiftaax, kitaabkan balaaqada ugu weyn sheekha sharxayo Sacdudiin Ataftaazani waa Mascuud ibnu Cumar Ataftaazani, wulida sanata 722, wuxuu dhashay sheekhu 722dii, 722dii ayuu dhashay sheekhu. Wulida sanata 722, 722dii. Kadaa sidaasuu qaalahu yidhi alcalaamatu, cilmi badan yahay, almuxaqiqu Sacdudiin Ataftaazani fii sharxi talkhiisi, sharxu talkhiisuu ku sheegay ficilkan tafacala inuu faa'iideeyo jaanaba, ana alfaacila qad jaanaba alficla, saa faa'iideeya. Wayufiidu, wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankani aydan sidii hore dilaalatan tusinoo calaa ana alficla, ficilku, xasala, ficilku inuu xasilay maratan, maradaasoo bacda ukhraa, mar kale ka dambaysa. Ficilku inuu qayb qayb u dhacay marmar oo hal mar uusan wada dhicin, hal mar inuusan wada dhicin, qayb qayb. Naxwu tajaractuhu, shaygii waa kabakabeestay, ay sharibtuhu, shaygii waan cabbay, jurcatan, kabasho, kabashadaasoo bacda ukhraa, dhowr gooraan shaygii ku laalaabtay. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kuli makaan wamaa huwa bimayit. Yatajaracuhu, qofka ahlu naarku biyihii kululaayoo naarta ayuu kabakabaysana. Waxaa sharaab looga dhigay sadiidu ahli naar, dadka ahlu naarka carunka ka shubmaya, walciyaadu billaah, carunkaasoo la kululeeyo biyihii naarta iyo dabkii lagu kululeeyey aa la leeyahay markuu biyo dalbado hoo cab. Marka Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi yatajaracuhu, waa mudaaric ka yimid tajaraca, tafacaluu ka yimid. Marka muxuu tusinaa ahlu naarkan, qofkan ahlu naarkaa inuu maratan bacda maratinba uu saas faruurta u saaranayo, kabanayo maratan bacda mara. Yatajaracuhu waa kabakabaysana. Atajarucu yaxsulu maratan bacda ukhra. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu, mana awoodi karo inuu laqo oo uu dhinjiyo. Yaa dhujin kara? Cadaab waa dhimbilo naare, waa carun ahlu naar, waa dhimbilo naar. Walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaan wamaa huwa bimayit. Geeri iyo asbaabulmowda meel walba uga imaanaysa, wax lagu dhinto iyo cadaab lagu dhintaa dhinac walba uga imaanayo, laakiin ma dhimanayo. Laakiin xaalad wuxuu ku sugan yahay la dhiman lahaa oo nafta ay qofka uga baxdo, laakiin ma dhimanayo. Oo dhimasho la'aanta waxaa weye waa cadaab nafteeda, xanuun joogtaa oodan haddana dhimanayo. Marka macnahaasna wuu faa'iideeyaa ana alficla xasala maratan bacda ukhraa, wadalika naxwu tajaractuhu, waa kabakabaystay shay, ey sharibtuhu jurcatan bacda jurcatin ukhraa, kabasho kabasho ka dambaysa. Wa qaala bnu lxaajib fi shaafiya, wuxuu ku yidhi: wa minhu, macnahaas waxaa ka mid a tafahamtuhu, shaygii waan fahmay, damiirka shay u celi, almas'alatana ka bedel. Tafahamtuhu, shaygiyaan fahmay, almas'alata ayaan fahmay, masaladii aan fahmay, macnahaasay ka mid tuu yidhi. Oo iyadana waxay tuu yidhi mas'aladii qayb qaybaan u fahmay.
Maratan bacda ukhraa aan fahmay, qayb qayb aan masaladii u fahmay. Walaakin ictarada calayhi Ibnu Lxaajib, waxaa bushiyey alcalaamatu cilmi badanihii Radiyudiini Moxamed ibnu Lxasan fii sharxi Shaafiya ayuu ku bushiyey. Faqaala wuxuu yidhi Radiyudiin isagu wuxuu yidhi: waddaahiru sida muuqata anna tafahamtuhu litakallufi isku kallifiday u sugnaatay, ee siduu sheekhaasi u fahmay ma aha. Filfahmi fahamkii laysku kallifo ayaa laga wadaa tafahamtuhu, oo tafahamtuhu shaygiiaan isku kallifay inaan fahmo takalluf. Oo markaas maxay noqone? Macnihii aan soo marnoo kaloo taxallama iyo tashayakha. Ee ma ahanuu yidhi macnaha uu u fahmay oo ah ana alficla xasala maratan bacda ukhraa, ma ahanuu yidhi tafahamtuhu. Ee middii waxay gelaya uu yidhi takallufka. Tafahamtuhu shaygan inaan fahmaan iska kallifay wey. Marka takalluf waa yidhi macnaha. Faqaala wuxuu yidhi Radiyudiin: wadaahiru sida muuqata ana tafahamtuhu litakallufi u sugnaaday fi lfahmi fahamka laysku kallifaayo, wadaalika ka tasamuci ismaqashiin iyo watabasuri istusid oo kale. Takallufaa iyaguba tasamuc ismaqashiin, waxaad isku kallifaa shaygii inaad ismaqashiiso. Tabasur istusid, inaad aragto shaygii aad itustaad isku kallifo, kuwaasay la mid tahu yidhi. Wa qaala shaykhu Ibraahiimu Albayjuuriyu wuxuu yidhi muctaridan xaal uu bushinayo calayhi, uu ictiraadayo sheekhan Ibnuxaajib, Ibnuxaajib isagoo ictiraadaya isaguna aydan sidii sheekhii horeba u ictiraaday. Wuxuu yidhi: wa fiihi waxaa ku sugan fii maa dakarahu, waxaan Ibnu Xaajib warka uu sheegayoo tafahamtuhu inay tusinayso ana alficla xasala maratan bacda ukhraa, waxaa ku sugan uu yidhi tajawuzun majaas, xaqiiqa maahu yidhi warka uu sheegay. Tafahamtuhu inay tusinayso tartiib tartiibaan masaladii u fahmay waa majaaz uu yidhi, xaqiiqa ma aha. Lianna almasalata masaladu shayun waaxid, mas'alo waa hal shay, laa yutasawaru lama suuraysan karo altadriiju tartiibin fii fahmihaa mas'alada fahamkeedii marba qayb la fahmay lama suuraysan karo. Masaladii hal maraad fahmi mooye, shalana masalada nisan ka fahmay, maantana niskii kalaan fahmay. Masaladu waa hal mas'alo. Faacil hadduu yahay hal maraad fahmi faacil waxa uu yahay, mafcuulna hal maraad fahmi maane. Faacil shalana kala nisan ka fahmi, maantana nisa ii dhibaneedoo niskii kalena maantaan fahmi inuu faacil yahay. Masalo fahamkeedu waa hal shay, hal maray xasishaa buuri. Ee wax tadriij u dhacayo tartiib tartiib u dhacayo ma ahan buuri. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankani aydan sidii hore oo kale atalabusa gudagal bimusamaa maa shay midka lagu magacaabo la gudagelayo ushtuqa ficilka minhu maaga xaggiisa laga dhambashay. Atalabusa labisasho waay, labis. Atalabusa labisasho ayuu faa'iideeyaa, labis bimusamaa maa shay mid lagu magacaabana la labistay, shaygaasoo ushtuqa ficilka minhu shayga xaggiisa laga soo qaatay. Meeshii ficilka laga soo qaatay inuu labistay shakhsigu macnahaasna waa faa'iideeya. Maxaa ka mid ah? Naxwu taqamasa. Taqamasa muxuu faa'ideynaya? Xaggee laga soo qaatay? Meeshii laga soo qaatay inaad labisatay. Taqamasa min alqamiis, qamiisaan labistay. Fiirs. Taqamasa ay labisa, wuxuu labistay alqamiisa. Wa tacamama ay labisa alcimaamata, macnahaasna waa faa'iideyna. Tacamamana xaggee laga soo qaatay? Cimaama, waa cimaameystay oo cimaamuu labistay. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa camalan shaqo fi lficli, ficilka dhexdiisa laga shaqaynayo, ficilka dhexdiisa in lagu camalfalayo laga shaqaynayona waa faa'iideeyaa. Wadalika naxwu tadaxaa ay camila aludxiya, ficilkii udxiyaduu sameeyey, udxiya ficilkii udxiyada ayuu sameeyey. Wa muwaafaqata almujaradi, mujarad waafaqidiisana waa faa'iideeyaa oo tafacalo oo wax macnaa aan faa'iideynayn ilaa mujaradkii ku macno tahay bis, macno kale ma faa'iideynayso. Taana waa ku timaada. Naxwu tabayana ay baanay ku macno tahay, baana oo mujaraday ku macno tahay taas. Baana wuu caddaaday, tabayana wuu caddaaday, macnaheedu wax kale ma faa'iideyn. Wa sayruuratan ahaansho, wasankan waa faa'iideeya ahaansho. Naxwu taxajara diinu, dhoobadiyaa dhagax ahaatay, dhagax ahaatay waa dhagaxowday, dhagaxay isku beddeshay. Ay saara wuxuu ahaaday addiinu xajaran mila xajarin, Dhagaxoo kale dhoobadii. Wa su'aalanna waa faa'iideeyaa wasankaani, wasankaana su'aal loo isticmaalay. Naxwu taraxama ay sa'ala raxmatan, ilaahu naxariis su'aasha. Taraxama sa'ala Allaha raxma, ilaahu naxariis su'aasha. Waintisaaban nisba sheegashana waa faa'iideeyaa wasankani. Naxwu tabaddaa ay intasaba ila albaadiyu u nisba sheegtay, baadiyuhu nisba sheegtay. Tabaddaa intasaba ila albaadiya, waa baadiyeystay. Qaala Radiyudiin Maxamed ibnu Lxasan wuxuu yidhi fii sharxi lkaafiya, wuxuu ku yidhi: watafacala yakuunu, wuxuu kalu ahaadaa wasankan tafacala bimacnaa istafcala, macno istafcalana waa ku yimaadaa. Fii macnayeyni, laba macno ayuu ku yimaadaa macnaha istafcalo, labadaas macnoo mukhtasayni lagu khaas yeelay biistafcala. Laba macnoo istafcalo lagu khaas yeelana tafacala waa faa'iideeyaa. Axadumaa, labadaas macno midkood, addalabu waa dalab. Tafacalo oo dalab faa'iideynaya, sidii istafcala lagu yiqiin ilaa dalabi. Markaad leedahay istakfar allaaha ay dalaba min Allaahi almakfira, wey istafcalada sideedaba dalabay u badantay. Istakfara fulaanun allaha, ilahu ka istikfaar dalbay, macnaheedu maxay tahay? Dalaba min Allaahi almakfira. Istafcalada sideedaba waxay ku caan ku tahay dalab, macaanida ay khaas ku tahay ka mid tahay. Marka waxaad arkayuu ku leeyahay tafacaladiioo macnihii istafcaloo dalabka ahayd faa'iideynaysaad arki oo luqa Carabiya aad ku arkay. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu tanajastuhu, oofintiiyaan ka dalbay, oofin ayaan ka dalbay, ay dalabtu injaazahu. Meeshaan najaazatan uu qorayo injaazahu yaan ku saxaynaa. In dalabtu waxaan dalbay injaazahu, shayga soo xaadirintiisii, shayga inuu keenaan ka dalbay, ay xuduurahu, shayga soo xaadirintiisii, walwafaa'a bihi, shaygii inuu oofiyo ayaan ka dalbay. Macna dalabkaasna waa faa'iidaysa. Injaazahu, injaazahu ay xuduurahu, shayga soo xaadirintiisii, ixdaarahu, shayga soo xaadirintiisii ayaan ka dalbaday, walwafaa'a bihi, shayga inuu ii oofiyo oo ii keeno shayga ayaan ka dalbaday. Macna dalabkaas waad arki tafcaladii ku imanaysa. Walukhraa, midda kale oo istafcalo khaas ku ah oo tafacaladu ay ku timaado, alictiqaadu fi shayi annahu calaa sifatin, shaygiioo la caqiideeyo inuu shaygu sifo iyo tilmaan uu ku sugan yahay. Naxwu tacadamtuhu, tacadamtuhu ay ictiqadtu fiihi, dhexdiisa waxaan ka caqiideeyey shaygaas annahu shaygaasi cadiim inuu yahay. Ictiqaadkaasna waa faa'iideey. Walaqlabu fii tafacala, tafacala dhexdeeda waxaa qaalib ku ah macnaa sayruurati shayi, shayga ahaanshadiisa macnaheeda, macnahaasaa qaalib ku ah tafacala. Wadalika naxwu ta'ahala ey saara wuxuu ahaaday daa ahlin, ahl mid u saaxiiba, wa ta'allama ey saara daa alamin, xanuun mid u saaxiib u ahaaday. Ahaanshadaas hebel u saaxiiba, hebel ahaasho ay u badanta, ahaanshadaas u badanta tafacala. Wathaani, wasanka labaad oo ta'da lagu bilaabay, tafaacala, tafaacala. Naxwu tashaaraka, waa la shirkoobay. Wa huwa tashaarakuhu biziyaadati taa ayuu ahaaday, ta'da ziyaadadeeda fii awali lficli lagu ziyaadiyo, iyo wa ziyaadati alalifi fii haalifihi, ficilka haalifkiisana alif lagu ziyaadiyo, labadaasaa ziyaada. Wayufiidu hada alwasnu, wasankan wuxuu faa'iideeyaa mushaarakatan, la wadaagid, la shirkoobid. Tafaacala haddaad aragtid meesha waxaa ku jira haaliban mushaaraka, mushaaraka. Maalan markaad leedahay taqaataluu, way dagaalameen, taqaataluu ama taqaatala alqawmu, macnaa ishtarakuu fi alqitaal walmacraka, dagaalkay ku shirkoobeen. Tadaarabuu, waa isgaraaceen, ishtarakuu fi darbi, mid walba midka kale uu garaacayo. Sideedaba waxaa weye tafaacaladaas waxay faa'iidaysaa haaliban mushaaraka. Qaala Ibnu Lxaajib wuxuu yidhi fi shaafiyati, shaafiyada dhexdeeda wuxuu ku yidhi: watafaacala limushaarakati amrayni fasaacidan, laba arrin shirkoobiddeedii weye iyo fasaacidan laba arrimood wax ka badan. Fii aslihi, Asli tafaacala, tafaacala asalkiisa ayaa mushaarakadaasi u ahaatay. Laba arrimo iyo wax ka badan ayaa tafaacala asalkiisa uu faa'iideeyaa, laba arrin iyo wax ka badan inay shirkoobeen. Sariixan, sariixan min sariixan, mid cad xaal uu yahay macnahaas mushaarakadu, macno cadoo sariixa mushaarako. Naxwu tashaaraka, mushaaraka sariixa, tashaarakaa waa shirkoobeen. Wa min hama, sidaa darteed, liajli daalika naqasa tafaacaluhu, wuxuu nusqaamiyey Mafcuulanuu can faacala uu ka nusqaamiyey. Tafaacalaha sidiisaba faacalu faacalahaas uu mafcuul ka cunaa. Maalan markaad leedahay baacatuhu, shaygii waan fogeeyey, fatabaacadda waa fogaaday, aw mafcuulkii fatabaacad tafaacaladii waa cuntay. Baacatuhu shay, baacatuhu waa faacaladii, faacalay mafcuul ka cuni. Baacatuhu shaygii waan fogeeyey, fatabaacada waa fogaaday shaygii. Haaliban iyada sideedaba waxay mafcuul ay ka jarataa, ay ka cuntaa faacala, tafaacaladu. Wa yufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa tafaacalahani takallufan, iskallifid, sidii tafaacala oo kale. Tafaacala waxaan ku soo barannay wasankaas inuu takalluf faa'iideeyo. Tafaacala iyadana iskallifiday faa'iideysaa. Naxwu tajaahala, tajaahala jaahilnimuu isku kallifay, ay adhara aljahla min nafsih, naftiisii wuxuu ka muujiyey jaahilnimo, jaahilnimo uusan ahayn uu iska dhigay. Wadalika ka qowli shaaciri, waa shaacirka qowlkiisii oo kale. Abulcalaa Almacari nin la dhihi jirayaa beydkan tiriye, wuxuu yidhi: walamaa ra'aytu aljahla fi nnaasi faashiya tajaahaltu xataa dunna annii jaahilu. Walamaa ra'aytu aljahla, jahligii markaan arkay, faashiyan xaal fi nnaasi, jahligii markaan arkay asagoo dadka ku dhex faafay oo dadkii waxba garanaynoo jaahilin lasaga batay, tajaahaltu, anna waa isjaahil yeelay, anna jaahilaan iska dhigdhigay oo isku kallifay. Marka muxuu faa'iideynaa tajaahal, tafaacala, takalluf, wax qofka uusan ahayn inuu iska dhigdhigo, inuu iska dhigdhigo. Walamaa ra'aytu ljahla, jahligii markaan arkay, faashiyan xaal fi naasi, dadka dhexdooda uu ku faafay, tajaahaltu, anna jaahilaan iska dhigdhigay, xataa dunna, ilaa la ii maleeyey, annii jaahilu, inaan jaahil ahay ilaa la ii maleeyey, jaahil iska dhigdhigay. Marka wax iska dhigiddaas oo qofku wuxuusan ahayn inuu iska dhigana waa faa'iideeya. Wa mudaawacatana waa faa'iideeyaa. Hadduu mudaawaca hadduu noqdo mafcuulow cunaa, mafcuulow cunaa. Naxu baacatuhu, shaygii waan fogeeyey, fatabaacada, shaygii waa fogaaday. Wa idhaara maa shay muujintiisana waa faa'iideeyaa, shaygaasoo laysa fi lbaatini, gudaha dhexdiisa aan ahayn, waxaan qalbiga kaaga jirin oo la muujiyana isagana waa ku yimaadaa wasankan tafaacala. Wadaalika qowli shaaciri, waa shaacirka qowlkiisii oo kale uu yidhi: tacaalalti kay ashjaa wamaa biki cilatun turiidiina qatlii qad dafirti bidalik. Marka macnahan macnihii hore isku dhow, takalluf iyo idhaara maa laysa fi lbaatin, ilaa waa isku dhow yihiinoo takallufka naftiisa wuxuusan qofku ahayn inuu iska dhigdhigo, laba macnoo isku dhow. Muxuu yidhi? Tacaalalti, waad isjirisay gabaryaha, tacaalalti waad isjirisay, jiro aan xaqiiqo ahaynoo gudaha aan kaa jirin aad iska dhigdhigay, bannaanka soo keeni, qof jirana iska dhigdhigay. Tacaalalti waad isjirisay, kay ashjaa, si aan u murugoodo, walxaalaad isjirisay, maa biki cillatun, wax cilladayo wax jiro ah aysan kugu sugnayn, turiidiina waxaad doonay qatlii, dilkayga inaad idishada rabtaa ood igu disho markaas bishaja, murugo aad igu disho. Wuxuu leeyahay haddaad waa jiranahay maqlaba waa idili, waa murugooni, murugaan u dhimanba, inaad idishaad rabtaa. Qad dafirti bidaalika biqatlii, waana ku guulaysatay inaad murugo ii disho, murugo inaad ii disho waad ku guulaysatay. Tacaalalti waad isjirisay, kay ashjaa, si aan u murugoodo, walxaal maa biki gabar yahay adiga cilatun, wax cillo ah aysan kugu sugnayn, turiidiina qatlii, dilkaygaa dooni, qad dafirti bidaalika, waana ku guulaysatay, biqatliga, murug inaad ii disho waad ku guulaysatay. Waxaa laga deliishanaa tacaalalti idhaara maa laysa fi lbaatin. Wa wuquuca alficli, ficilka dhiciddiisana wuu faa'iideeyaa, tadriijan, tartiib tartiib uu ficilku u dhacay, si tartiib tartiib. Naxwu tawaarada alqowmu, qoomkiiyaa soo arooray ceelkii. Waa soo arooreen, maxaa laga jeedaa? Mar labaa timid, mar saddex, mar shan, mar 10 qof, tartiib tartiibay u yimideen wey. Ey waraduu dafcatan, maray soo arooreen, markaasoo bacda ukhraa, mar kale ka dambayso. Mar kuwaa yimid, qolo kale haddana mar kale yimaadeen, tadriij. Wa macna almujaradina waa faa'iideeyaa, mujarad macnihiisa oo wax kaluu faa'iideynaya aysan jirin, oo ficilkii mujaradkaa inuu ku macno yahay. Naxwu tacaala allaahu, ilaahayaa sarreeyey.
Oo waxyaalaha ay u nisbaynayaan oo xumaataahoo dhan ayuu Ilaahay ka sara maray, xumaan oo dhan uu Ilaahay ka sara maray. Ey calaa, fiiri, calaa iyo tacaalaa waa isku macno. Tacaala allaahu ey calaa, mujaradkii uu ku macno noqday, soo maaragti. Wazaada alcalaamatu, cilmi badanihi wuxuu siyaadiyey Radiyudiini fii sharxi Shaafiya, wuxuu ku siyaadiyey annahu ficilkan yufiidu inuu faa'iideeyo alitifaaqa, iswaafaqid, fii asli lficli, ficilka asalkiisa in laysku waafaqay, macnahaasna waa faa'iideeyey itifaaq. Wastadalla, wuxuuna u deliishaday Radiyudiin biqowli sayidina Caliy bni Abi Daalib karama allaahu wajhahu, wejigiisa Allah karaameeyo Sayid Cali uu yidhi: tacaayaa ahluhu bisifati daatihi, ay ittafaquu fi lcajzi can idraaki kunhi daatihi. Tacaayaa, tafaacala oo faa'iidaynaysa iswaafaqid. Tacaayaa ahluhu, ahlullaahi, Ilaahay ahalkiisu waxay ka wada caajiseen bisifati daatihi, can sifati daatihi, Ilaahay daatadiisa, daatadaas sifadeeda xaqiiqadeeda inay gaaraan ahlullaahi o dhan waa ka caajiseen. Oo xaqiiqada Ilahay cid gaari karta ma laha. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilahay qof cilmi ku koobi kartaa ma jirto, lama koobi karo Ilahay. Ay ittafaquu, ahlullaahi waxay isku waafaqeen fi lcajzi, ka caajisidda, can idraaki kunhi daatihi, Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda, xaqiiqada ogaalkeeda ay ka caajiseen. Xaqiiqada daatada Ilaahay ayay ka caajiseen iyo sifaadkeeda. Marka tacaaladaasoo faa'iideynaysa tacaayaa, tacaayaadaasoo faa'iideynaysa tafaacalo, itifaaq faa'iideynaysa. Tacaaya waxay ka caajiseenay isku waafaqeen ahluhu, ahlullaahi, bisifati daatihi, can sifati daatihi, Ilaahay daatadiisa, daatadaas sifadeeda, sifadaa xaqiiqadeedii ayay cajsigeeda isku waafaqeen. Ay ittafaquu, waxay isku waafaqeen fi lcajzi, caajizid, can idraaki kunhi daatihi, Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda, xaqiiqadaas ogaalkeeda ay ka caajiseen. Fain kaana hulaaiyu, hulaaigu hadduu yahay masiidan fiihi, hulaaiga mid la siyaadiyey, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yusaada, in lagu siyaadiyo, fiihi, hulaaiga dhexdiisa, haadihi alaxrufu, xuruuftan waa in lagu siyaadiyo, xuruuftaasoo alkhaasatu ee khaaska ah, xuruuftaasoo fii haadihi, tan dhexdeeda ahaatay, taasoo alamkinati ee boosaska ah, amkinadaasoo alkhaasati ee khaaska ah. Wa ilaa haddii xuruuftan aan soo sheegnay aan lagu siyaadin, fahuwa hulaaigaasi shaadun, waa mid shaad. Oo waxaa lagu leeyahay hulaai, ilaa hulaai oo dhan mahan hadda waxaan ka hadlaynee, waa hulaai huluhaankiis lagu siyaadiyaan ula jeednaa. Hulaai huluhaankiis lagu siyaadiyey xuruuf khaasuhu lahaa oo lagu siyaadiyo, xuruuftaas khaasina meel khaasay weliba dhici jireen. Saddex maxaanu nidhi? Waxaa lagu bilaabaa hamzo, labana waxaa lagu bilaabaa ta'a lagu bilaabaa. Nidaamkaasay lahaayeen, shantaasay ahaayeen. Haddaad aragtid hulaai lagu leeyahay huludkiisaa lagu siyaadiyo waa masiid, xuruuftan aan soo sheegnay oo boosaskan gaarka aan ku soo sheegnana aan dhicin, maxaan leenahay? Waa shaad, shaad weeyaan. Washaadu, midka ka shaadooba, minhu min ahulaaiyi almasiidi fiihi huluthaahu, hulaaiga huluhaankiis lagu siyaadiyey waxaa ka shaadoobay alaaatu afcaalin, saddex ficilaa ka shaadoobay. Tamaskana waa miskiinoobay, asluhu sakuna. Meeqa xarafaa ku ziyaadaa? Labo, attaa'u walmiim oosa ziyaada. Marka tamaskana waa hulaai lagu siyaadiyey huluhaankiisa oo sidaa khumaasi ku tegey ziyaadadan, laakiin maxaan leenaha? Waa qiyaas miyaan leenaha? Maya, la tamafcala nooguma jirin. Laba keliya ta'da lagu siyaadi jiray, tafacala iyo tafaacala. Tamafcala kuma jirin, miimba maba noogu jirinba. Miim oo la siyaadinayo hulaai huluhaankiisa lagu siyaadiyo xuruuftiisa, miim maba noogu jirinba. Marka waa shaad. Tamaskana waa miskiinoobay, huwa tamaskanahu calaa wasni tamafcala, maba noogu jirin tamafcala, tamafcala shaad. Watarahshafa waa faruur gaabtay, faruurtiisiyaa gaabatay, huwa calaa wasni tafahcala, waa shaad isaguna. Asluhu rashafa, yar maxaa ziyaada? Rashafa, ta'da iyo ha'da ma noogu jireen? Hulaasi huluhaankiisa lagu siyaadiyey qiyaaskiisa shantii qiyaaska ta iyo ha kuma jiro. Tafacala wasankan maba noogu jirinba, wasankan tafacala iska shaad. Watasalqaa, tasalqaa waa qoorqooreystay, qoorqoor u seexday. Asluhu salaqa waa, maxaa ziyaadaa? Ta'da ugu horraysa iyo aliftaas maqsuurada ah.
Ma noogu jirtay alif maqsuura in la siyaadiyo? Ma noogu jirin, qiyaaska nooguma jirin. Huwa calaa wasni tafaclaa. Fahadihi alaaadani mulxaqatun, waxaa la haleeshiiyey bitadaxraja calaa wasni tafaclala xaal uu yahay tadaxrajo. Saddexdan shaadkaa waxaad madaxa u gelisaa tadaxrajo oo tafaclala haleeshiye. Ilaa shaad walba masiid haddaad aragtid meelaa la haleeshiiyaa. Shaad kasta horena waa qaacidadaas waa nagu soo socotay. Wax walba oo qiyaaska ka shaadooba meelaa la haleeshiin. Kuwan hadda saddexdan waxaa mulxaq looga dhigay tadaxraja oo calaa wasni tafaclala ah. Oo mulxaqa xaggee laga haleeshiiyey? Filmudaariciyaa laga haleeshiiyey, walmasdariyaa laga haleeshiiyey, wagayrihimaa laga haleeshiiyey. Intaas isaga egyihiin, waa isku mudaaric, waa isku masdar ayaa lagala jeeda. Hadda tadaxrajo mudaariciisii xaggee ku yimaadaa? Yatadaxraju. Tamaskanana yatamaskanu. Tadaxrajo masderkeeda aawo? Tadaxrujan. Tamaskana masderkeeda aawo? Tamaskunan. Waa isku axkaamo, saasaa lagala jeeda ilxaaqa macnihiisa sidaas mulxaq. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey calayhimaa cala alwasnayni almabdu'ayni bitaa, labadii wasan oo ta'da lagu siyaadiyey oo qiyaaska noogu jiray waa tafacala iyo tafaacale. Moxamed Muxyidiin wuxuu ku siyaadiyey fii duruusi tasriifi tajalbaba ayuu ku siyaadiyey. Tajalbaba calaa wasni tafaclala, tafaclala wasankiisa xaaluu ahaaday tajalbaba. Oo wuxuu yidhi isaguna kuwii tafaclalihii iyo tafaacalihii laba wasanaa la haleeshiinoo, waxaa la haleeshiinaa kow tafaclala, isagana qiyaaskii ku daray, iyo wa tasarwaka aa la haleeshiinaa. Tasarwaka ay mashaa waa socday, mishyatan qaab socod, qaab socodkaasoo radi'atan liidata, qaab liituu u socday. Huwa tasarwalahani calaa wasni tafacwala, tafacwala wasankiisa. Oo iyadana wuxuu yidhi labadii kuwii qiyaaska ahaa ayaa la haleeshiinaa ta'da lagu bilaabay. Watajawraba waa khufeestay, khuf ayuu labistay. Huwa calaa wasni tafawcala, tafawcala waa la haleeshiinaa yidhi kuwii qiyaaska. Watarahya'a ey ildaraba waa dhaqdhaqaaqay, wataxaraka waa dhaqdhaqaaqay. Huwa calaa wasni tafacyala, tarahya'a, tafacyala. Kuwaasna tafaacala iyo tafacalihii baabkoodaa laga heleeshina, waxaa leeyahy waa qiyaas, laakiin laguma waafaqo. Isagaa la shaadoobay hadalkaas sheekhu raximah allahu tacaala. Wadakara bacdu lculamaa'i, culimmada qaarkoodna waxay sheegeen ka Sacdi, waa Sacdutiin Taftaazaaniga hadda aan soo sheegaynay, anna tafaacala iyo wa tafacala laysa wasnayni maqiisayn. Waaba war kaleba, maba qiyaasba ma ahan yidhah Sacdudiin Taftaazaani. Waa labadii kaliya ugu jira ta'da lagu bilaabayay oo hulaasi hulusaankiis lagu siyaadiyey, qiyaaskooda noogu jiro tafaacala iyo tafacala aan ka soo sheekaynaynin maba aha qiyaas uu yidhi Sacdudiin Taftaazaani. Laysa wasnayni maqiisayn oo maxay yihiin? Bal humaa labadoodu mulxaqaani, waxaa la haleeshiinaa bitafaclala, tafaclala la haleeshiina. Hadda midka wax la haleeshiinayo waa shaadkii mogta, marka shaad waayo ka wataa, qiyaas maba ahaba. Tafaacala iyo tafacala waxay mulxaq u yihiin tafaclala. Walaakin haadaa hadalkan Sacdutimi uu sheegay, qowlkan bimacsilin mid fog waay, bibaciid can isawaab, ida toosan hadal ka fog waay. Lianna alalifa alifta allatii aliftaasoo fi lxashwi dhexda ahaatay laa ta'tii maba ku timaadaba lililxaaqi haleeshiin. Alif dhexda ku jirta, tafaacalana alifteedu dhexay ku jirtaa, alif dhexda ku jirta wasankaasi mulxaq maba noqdo marba haddii alifu dhexda uga jirto. Watadciifa walianna tadciifa shidka idaa kaana tadciifku hadduu yahay fii cayni alkelima laa yakuunu aydan lililxaaq, asna ilxaaq ma noqdo. Shidku hadduu caynulkelimo dhaco, waana tafacalaha uu yidhi sheekhu waa mulxaqoo waxaan haleeshiinaynaa tafaclala oo qiyaasba ma aha uu yidhi. Tafacala cayntiyaa shidan, dhexduu ka shidan yahay, asna mulxaq ma noqdo. Aliftu hadday ficilka dhexdiisa iyo xashwigiisa ku sugan tahana ficilkaas asna mulxaq ma noqdo, mulxaq shaada ma noqdo. Qaala Cabdiraxmaan bnu Ciisa wuxuu yidhi fi tarsiif, kitaabkiisa tarsiifka wuxuu ku yidhi: Waa Fatxulkhabiirka uu Baajurigu sharxayo matniga tarsiif la yidhaha. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi: waman yaqul tafaacala tafacala min mulxaqaati qowlina tafaclala zuyifa qowluhu liana alalifa lam taأti lililxaaqi xashwan facrifa. Sacdidiin uu radinayo, soo ma aragti? Sacdidiin Tataasaani hadalkiisa uu radinayo. Waman yaqul, qofkii yidhaha, tafaacala iyo tafacala min mulxaqaati qowlinaa, qowlkeenna waxyaalaha la haleeshiinayay ka mid yihiin tafaclala aan dhahnay, tafaclalahaasaa la haleeshiinaya qofkii yidhaah, zuyifa waa la cambaareeyey qowluhu, shakhsigaas hadalkiisa waa la cambaareeyey, waa la ceebeeyey, waa la radiyey. Lianna alalifa, aliftu, lam ta'ti, aliftu ma timaado, lililxaaq uma timaado, xashwan dhexda xaalay ku suganta. Alif dhexda ku jirta oo laleeyahay ficilkaas waa mulxaq shaada, weligeed carabiyada laguma arkin. Tafaacalan alifaa dhexda ugu jirta ma arkin. Ee facrifan, garo oo garo, almas'alata, masalada saas u garo. Waman yaqul, qofkii yidhaaha, tafaacala iyo tafacala min mulxaqaati qowlinaa, qowlkeenna kuwa la haleeshiyey ka mid yihiin tafaclala aan nidhi, zuyifa qowluhu, shakhsigaa qowlkiisa waa la cambaareeyey. Lianna alalifa, maxaa yeelay aliftu, lam ta'ti, aliftu ma timaado, lililxaaqi, ilxaaq uma timaado, xashwan xaalaytaa mid dhexda ku jirta ilxaaq uma timaado. Ee facrifan, garo oo garo, almas'alata, waa diida. Waana sax wey sida sheekhan uu sheegayaa sax ahoo tafacala iyo tafaacala waa qiyaas shaad ma aha, mulxaqna ma aha. Waama hulaasiyu, hulaasiga, hulaasigaasoo almasiidu fiihi miluhu, waa midka ugu dambeeyey. Hulaasiga ilaa saddex uu qaybsamaya: hulaasi uludkiis lagu ziyaadiyey, hulaasi ulusaankiis lagu ziyaadiyey, hulaasi masalkiis lagu ziyaadiyey. Kanaa hulaasiga ugu dambeeya. Falahu hulaasigaas qiyaasun washaadun uu leeyahy. Fa qiyaasuhu, hulaasigaas qiyaaskiisu, arbacatun, afar waaye. Hulaasi masalkiis lagu ziyaadiyey, masalkiis maxaa loola jeedaa? Saddex xaraf oo sidaas lixarafle ku noqday, afar qiyaas uu leeyahay. Wa kulluhaa, arbacada kulligeedna, mubtadaatun, waxaa lagu bilowdaa bilhamsati, hamso. Awaluhaa, afartaas arbacadaas kan ugu horreeya istafcalow, naxwu istaqaama, asluhu istaqwama. Waad soo baratay, qaacidada ku soo baratay. Walaxrufu, xuruufta, xuruuftaasu azaa'idatu ee zaa'idkaahi, alaaatun, saddex xaraf waaye. Alhamsatu waa hamsada, hamsadaasoo fii awali lficli, awalulficli ku sugan, iyo wasiinu, siinta, siintaasoo fii haaniihi, ficilka xarafkiisa labaad ku sugan, iyo wataa'u, ta'da, ta'daasoo fii haaliihi, ficilka haaliskiisa ku sugan. Waaba isku xigaanba, saddexdaasaa ziyaadaha. Hadda istakhrajama haddaad tidhaahid, saddexda ugu horraysaa ziyaadaha isku xiga: hamsada, siinta iyo ta'da. Kharaja waa istafcaloo dhanba waa saas weligeed uga qiyaas qaado, saddexda ugu horraysa ayaa zaa'ida. Qaala aljaabardiyu, Jaabardi, Axmed bnu Lxuseyn Aljaabardi, Axmed bnu Xuseyn Aljaabardi wuxuu yidhi, Axmed bnu Xuseyn Aljaabardi: haada alwasnu, wasankaani, yufiidu, wasankani, dalaban. Waana macnaha ay mashhuur ku tahaba istafcalo, waxay mashhuur ku taha dalab, saasay u badantay. Astakfir ullaha markaad le astakfir ullah, maxaa yahay? Astakfiruda waa mudaaric, maadigeed muxuu ahaa? Istakfara Allah, ilahay ka istakfir, macnaa alaba min Allahi almaqfira, alaba min Allahi almaqfira. Istacaana waa la mid. Istacaana, istacaana ay dalaba almacuuna, kaalmuu dalbaday. Istafcalada sideedaba dalabkaasay u badanta. Istacaana, kaalmuu dalbaday. Istanzala aada leedahay, istanzala waa soo degid dalba, dalaba annuzuul, soo degid ayuu dalbay, dalabkaasay u badanta dalab. Qaala aljaabardiyu: hada alwasnu yufiidu dalaban, waqad yakuunu dalabu sariixan, dalabku inuu noqdo wax iska cadaa dhici karta. Wadalika naxwu istaktabtuhu, waan ka qoraal dalbay, qoraalaan ka dalbay, ey dalabtu minhu alkitaaba, inuu wax qoro ayaan ka dalbay. Ow taqdiiran, dalabku inuu noqdo wax layska qadarayana oo dhici karta, qadarid, wax layska qadarayo oo xaqiiqo ahayn. Naxwu istakhrajtu lwatida, qoragii waxaan ka soo bixid dalbay, min alxaa'idi, gidaarka ama derbiga, qoragii ayaan derbiga ka soo saaray. Haddii markaad leedahay qoragii ka dalbay inuu derbiga laga soo saaro, qoraygu waxba lagama dalbado, wax jaamida. Laakiin waxaa loo jeedaa hadda dalabkaani xaqiiqo maahane, waa dalab layska qadarayo.
Xaqiiqa ma aha. Falaysa hunaalika halkaas dalabun sariixun, dalab sariixa ma leh. Ma dhehaysa istakhraju alwatida, qoragiyaan ka dalbaday soo bixid, dalab xaqiiqiya ma ah. Balil macnaa macnuhu wuxuu yahay lam asal kama zuulin ataladafu inaan dhimrinaayo wa ataxayalu aan xiilaysanayo xataa kharaja ilaa qoragii uu ka soo baxay. Waa xiileeyey, waa xiilay, dhinacaan la wareegay, la wareegay, markii dambe fagu iisoo yiri. Marka dalab iska macnawiya waayo, dalab xaqiiqiya ma aha. Fa nusila daalika taxayulu, xiilaysiga iyo qaabka aad u soo bixinayso qoroga ayaa waxaa la dejiyey mansilata dalab. Adoo qoragii yidhi war ii soo bax oo xaqiiqa wax uga dalbada, derbiga ka soo bax oo kalea laga dhigay, saasoo kalea laga dhigay sooma. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankan istafcala aydan ictiqaada shay, shayga caqiidayntiisa. Naxwu istacdamtuhu ay ictiqadtuhu, shaygii waxaan ka caqiideeyey cadiiman, weyn inuu yahay aan ka caqiideeyey. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa wasankana aydan ataxawula, wareegid, min sifatin ilaa ukhra, shaygu inuu xaalad iska bedelayoo sifo kale uu aaday. Naxwu istaxjara tiinu, dhoobadii dhagaxowday, waa dhagaxowday, ay taxawala, dhoobkii waa wareegay, min addiiniyati dhoobnimuu ka wareegay, ila alxajariyati dhagaxnimo oo sifadaas u gadoomay. Xaaladdii dhoobanimaduu ka wareegay dhagaxnimo u wareegay. Wayufiidu wuxuu kaluu faa'iideeyaa macnaa saara, saara waa ahaada, ahaansho. Naxwu istankhala almawdicu ay saara mawdicii wuxuu noqday daa nakhlin, gee timir mid u saaxiiba, meeshii meel timir lahay noqotay, sayruura ahaasho. Wa macnaa facalana waa faa'iideeyaa, oo wax zaa'ida markaas ma faa'iideynaye, facala oo mujarada macnaheedii uu faa'iideeyey. Naxwu istaclaa ay calaa waa saro maray, istaclaa ay calaa waa saro maray, macnaha mujaradkuu faa'iideynaya. Wa macnaa afcalana waa faa'iideeya. Naxwu istayqana ay ayqana waa hubsaday, istafcalo bimacnaa ayqana ah. Wa macnaa tafacalana waa faa'iideeya. Naxwu istakbara ay takabara uu ku macnaya, waa kibrey, istakbara ay takabara. Wa macnaa iftacalana waa faa'iideeya. Naxwu istacsama ay ictasama, shaygiiu qabsaday, ictasama, istacsama, istacsama ay ictasama waa qabsaday, ictasama. Walghinaa'a ka deeqtoomidna waa faa'iideeya can ilficli, ficilka in laga deeqtoomo. Naxwu istarjaca waa inaa lileestay. Idaa qaala hadduu yidhaah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, intaad dhihi lahayd qaala fulaanun hebelaa wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maxaad isaga kaaftoomi? Istarjaca, istafcala, waa innaa lileestay, waa innaa lileestay. Waalxaynuunata dhowaasho waa faa'iideeya, dhowaasho. Naxwu istaxsada azarcu, abuurkiyaa u dhowaaday, abuurkiyaa u dhowaaday shafidii, shafidii u dhowaaday, ay xaana waxaa dhowaaday waqtu xasaadihi, zarciga shafashadiisa wakhtigiisa, wakhtigii beerta la goosa lahaa ayaa soo dhowaatay, shafasho. Kamaa fii qowli alcarab, carabta qowlkoodoo kale ay yidhaaheen istaxfara nahru, webigiyaa u dhowaaday in la qodo, ay xaana lahu, webiga waxaa u dhowaaday an yuxfara in la qodo, webigii wuxuu u dhowaaday in la qodo, wakhtigiisiyaa la gaaray la qodi lahaa. Xaynuuna. Watakallufana waa faa'iideeya, isku kallifid. Naxwu istajra'a ay takallafa, wuxuu isku kallifay aljur'ata, dhiirasho iyo geesinimo, geesiyuu iska dhigdhigay. Istajra'a ay takallafa aljur'a, geesinimo iyo dhiirasho isku kallifay. Wa mudaawacatana waa faa'iideeyaa. Naxwu araaxahu waa u raaxeeyey, fastaraaxa waa raaxaysto, raaxadii u aqbalay, mudaawaca. Istafcala oo mudaawaca faa'iideeyeysa. Wallah subxaanahu.